Layma guursan, I am single, mana socdi. Wallahi singlenimada ka helay, sasaa ugu qurux badnahay, ma fahmaysaa? Sidaan single u noqday waa foostadii u horeyso guuroo igu riixo. Yacni wiilkaas walaalkay waa wiilka wa igayaa, ma fahamtay? Waa wiil walaalkay oo boqor ah, aad iyo aad baan abaal ugu hayaa kudhe. Laakiin hadda adi markaasaan samaysid, inta reactionka bixisa, waxaas dhan way kugu dayanayaan dee Miss Unsi baa la guursaday.
Darbi fuulaya ma qaawani, surwaal weyn aa qabaa. Lugaha haddii la kala qaado, micnaheeda maa in la qaawan yahay. Anoo dirac qaba xitaa haddaa lugaha saa u kala qaado, waa isqaawisa dhehaysin idinka. Naafniya lugaha Ilaahay muxuu u kala dhaqaajinaya haddaa la kala qaadayna? Hilibka iga qaboojiseen. Yaa lacag kugu siiyo, maskaxdiina ka shaqaysiiyo. Quruxdaadaa laga xun yahay. It's okay. Haye, thank you so much. Markaan isqaawinay. Gaas commentiga uu cararooyaa wallaahi. Haye. Naag nool, thank you qalbi. Naagta kaliya waalideeda ogol. Waan waalanahay, of course, because dadkoo dhan waan ka bedelanahay, waan ka duwanahay. Ma jiro qof igu dabeecad ah. Dadka markay midig u socdaan, ana bidix baa u socdaa. Dadka markay hore u socdaan, ama waxa u socdaa dhinac dhinac. Dadku markay hoos u socdaan, ana waxa u socdaa korkor. Ma jiro qof ila mid ah. Waalideeda waa qaranayaa, waan waalanahay, waan fududahay, waan ogolahay. Muhiimadana waa inaan ku faraxsanahay. Inaa korkayga dilaaciyo oo halkaas miidi iskaga jiro oo dhiig ka imaado, haddaan ku faraxsanahay, ani waa sameynaya, I don't care, because farxadda igu cusub. Hees waxaa jirta dheheyso god guri mas iyo god madow baan galay. Yacni waxay ka sheekeynaysaa guur, hees guur ka sheekeynayso. Waxay dhehee guri mas iyo god madow baan galay. Waxaas aniga waxaa ila gudboonee inaa idin daarmo ma xasuusan karin, ma fahanteen? Marka walaal, aniga abuse waa kasoo dargay, waa inaa farxad abuurto. Teeda kale, ani aada u ad adkahay. Ciqaab kasta adduunka hadday timaado, aniga ma oynayo, ma oynayo. Dadka oohinta ku nafisa ma ihi, ma fahanteen? Mana ihi dadka saaidka u jilcan oo wax ka sheekay, waxaasaa ligu sameeye, waxaasaa ligu sameeye, waxaasaa. Ana jabkaas waa ka gudbaa. Noloshana maalinta ii kufsato, ii kufto, waa ka faa'iidaysanaa. Maxay dhigay, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, aniga ilaa aa jab aa soo maray oo murug iyo stress iyo abuse aa soo maray, idinka ma dareemi kartaan. Aad adaygaygaa ku qarsaday, ma ilmeyn jirin. Laakiin son dhinaca baa ka fikiray. Sunta waa idinka sheekeeyaa, beena aheede idinka sheekeeyaa. Hadhow igu caysin wajimada hadaa idinka sheekeeya, qosol oo dhimanaysan. Dawaco waa kasir badanaya, dawaco. Haddana Ogaadeenaa la dhaqmo, Ogaadeen arga alla, Ogaadeen dhaqli xumaa, Ogaadeen waa lo kisi. Ani ma dhihin, ani ma dhihin, ani ma dhihin. Ah, wallahi lo kisi waa, wallahi lo kisi waa. Wax ku dhex jiro malahan. Xataa hooyadii ogaadeen, wiilkaygana Ogaadeen, ogama xishoonaya. Wax ku dhex jiro oo Ilaaha abuurtay malaha. Ogaadeen lo kisi caadi waay. Waa wareerka, waa wareerka. Askar iisoo kaxaysteen anoo umul ah oo qalan oo hooyo aabii la joogin oo walaali la joogin oo keligay meel degan ee familka dhan askar iisoo kaxaysteen ee isku soo raaceen ay askar iisoo kaxaystaan. Maa la kasi ee waxaa kuwa way idin ceebeeyeen, wallahi kuwa way idin ceebeeyeen. Uf. Aada uga xumahay inaan reabtigay ka dhaansaday. Allah, hooyada yaa iga celinaya? De waa run, hooyadii familkeeda wax qaldanay sameeyaan. Okay, anyway, I'm sorry ree abtiyaal. Naaskiinaa nuuge, naaskaygana waa nuugteen, raali ahaado. Laakiin khaladka igu samaysan baan sheegaya. Kasi waxa uma dhaantaan wallah. Acuudu billaah.
Marka walaalayaal, inuu noloshu isoo abused iyo ogolaada marka inaa hadda farxo oo iskala qaado oo laguba meel dhigo waasho waalidana waa ogolahay, waa waalana, waa qarsanahay. Reerka keliya dheh, Ogaadeen dhan iska daa. Waxaan dhahaa haddii isug soo xasuustay moridhaaf wax islaama ma arag. Snapchat nooga soo jawaab, waa idinka soo jawaaba qalbi. Snapchat maxaa idinka doonteen? Aniga meel cusubaa idiin dooray. Snapchat maxaa ka doonteen? Waxaa aadin Instagramkayga, Facebook profilkiisa, TikTokayga profilkiisa Instagramkaygaa saaran, wuuna cusub yahay, qof igalamay soo hadlin. Saa darteed message-adiina waa arki karaa, laakiin Snapchatna message wuu buuxaa, TikTokna wuu buuxaa, ma idin arki karo. Laakiin Instagramkaygu wuu cusub yahay, waana xiiseynaya, waa dhex taaganana intiga. TikTok profilkiisu saaran yahay, raac linkiga qalbi, halkaa igala soo hadla, waa idin arkayaa dhammaantiin, faqiir iyo taajirba waa idin arkayaa. Bas waaya, thank you qalbi macaan, soo dhawoa. Adigoo xaaladaas ku sugan inaad dhimato kama cabsanaysid miya? Xaaladee, xaaladee qalbi?
Guursado ani haddaan ku guursado, ogoo weelasha adaa dhaqaysid, wallaahi weelasha adaa dhaqaysid, cuntadaanoo karin, dharkan adaa fiirinaysa. Aan dhar ma feeradayn aqaano, cuntana ma karin aqaano. Wixii kale maxay ahaayeen oo dhibo? Faarax hadduu shukaansanaa la u sheegaa, cunto ma karin aqaano ani, dharna ma feeradayn aqaano. Wixii kale maxay ahaayeen? Anu guriga waan hagaajin karaa, guriga waan tirtiri karaa, ma fahamtid? Laakiin dharna ma feeradayn karaa, cuntana ma karin aqaano. Soomaalida gabdhahooda waxay dhahaan shaah bes aan karin aqaana. Anu shaahna xitaa ma karin aqaano, maxaa yeele ma bacbaba. Qaar baa faar igu soo qabanaya meelaha anoo koob shaaha wato, wax baan ku jilaa, jilitaanka koob shaaha uu soo galaa, laakiin shaah xitaa ma karin aqaano because ma cabo. Marka shaah haddaan kariyo, ama caleentaa ku badan ama sokortaa ku badan. Hooyo waxay dhihi jirta biyaha markay falfalaan ii keen, ama ii qiyaasi jirta sokorta iyo caleentaba. Wallaahi boo ma karin karin. Aniga guriga horta waa nadiifinaa, ma fahamta? Guriga sal iyo baar carafaa ka dhigaa, anigana waa is nadiifinaa, sal iyo baar carafaa iska dhigaa, ma fahamta? Laakiin cuntana ma karin aqaano, dharna ma feereen aqaano. Wallaahi narcissistic aad tahay iyo saxa sax maahano, sug marka narcissistic-ga maahano. Faarax, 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 aniga adigu waa isjecelnahay, ma fahamti? Waa ishukaansanaa alahan Faarax duuba. Narcissistic sax maahano. Narcissistic walaal ma karee narcissistic. Ow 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 ah walaal macaan, waa necbaha noloshan, wallahi bilaah. Dhegeyso, ma karo walaal, siday ahaanaysa ahaato. Narcissistic, okay, sax maahano. Narcissistic ma karayo, iga dhaaf. Waxaa lagu dhahaa narcissistic aad tahay. Okay, Faarax, ani adi jacayl naga dhexeey maaho? Sheekada toosiye, jacaylaa naga dhexeey maahano? Aa, waa saxan tahay, thank you ayeeyo. Okay, jacaylaa naga dhexeey, ani adi waa isjecelnahay, daacada kuu ahay, jacaylka adduunka kuu qabaa, indhaha adi ahayn melihi. Fagii balow intaa tiriya Xalimo kale u sheekaysa shukaansatee, waa kugu arkay khiyaanadaasaa kugu arkay, waa kuu imaaday, waxaa kugu dhahay aboowa Faarax, ani adi misjecelnahaa, qaladkaa miigu samaysahaa? Please, si ammaan leh oo qurux badan nolosheeda banaanka mar waa inaa yeeshaa, because adaa iga khaldamay. Laakiin waa diida maahano, adoo khalad sameeya nolosheeda inaa ka baxdi diida maahano. Narcissistic mee, wastistic mee, narcissistic mee, fantastic aan noqonaya aniga. Wallahi waa ku jugdhabayaa ma ahane. Qalbigaaga intaan qabsado saas mar ahaan baan u lalaabaya, wax iga galay malay, don't care. Qaladka adaa galay, nolosheyda ka bax. Anigu si ammaan le baan marka koowaad ku leeyahay, nolosheyda ii ammaangeli. Adii ammaangeli weyda maahano, nooc kastaa noqonayaa, sisa u dhaqmayaa, second kasta qof cusub baa noqonayaa. Qalbigaaga dhowr qaybood baa kasoo gelaya, ka jajabinaya. Maxaa kaa khaldan adiga? Si nabad la ii dhaaf. Markaa qalad iga gashid, si nabad la iga dhaaf. Haddii kale hadhow ha igu sasabanin, eedna ha iga dhigin, ha iga dhigin narcissistic-aa tahay. Waxaas shaqadeyda ma aniga. Idaa haddaa ku dhaho idaa, haddii kale qalbigaaga waa abuse-aya, nolosha dhan baa ka dhacaysaa.
Nin sidee lacag looga qaadaa? Walaa horta ani ma aqaanay sida lacag looga qaado, ma fahanteen? Laakiin ragga kala garasho leh.